Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allahuma kfir lahu warxamhu, allahuma kfir lahu warxamhu, allahuma axshurhu maca alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waxaa hubaal ah sheekhayna Sheekh Ismaan Xidig inuu ka mid ahaa rijaasha saalixiinta ah, waxaana markaati ka ahaa caalamul islaam oo dhan. Waxaan maqlaynay beryahan dad aqoontooda iyo garaadkoodu liito oo duraayo. Waxaan rabnaa inaan u naseexayno Rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Hadda ka hor waxaa la yidhi waxaa lasoo agmarsiiyey janaaso, markaasaa dadka ag jooga asxaabtii ay ammaaneen, wuxuuna ku yidhi wajabad. Waxaa mar labaad lasoo agmarsiiyey janaaso kale, markaasay haddana dadkii ay eedeeyeen, markaasuu yidhi wajabad. Markaasaa la yidhi, Rasuulka Allow, maxaa u waajibay labadan janaaso? Wuxuu ku jawaabay, kii hore ee aada uga markaati kacdeen khayrka iyo wanaagga iyo saalixnimada, khayr ayaa u waajibay iyo janno. Kii kalena waxaa u waajibay xumaanta aad ku eedayseen darteed jahannamo. Marka waxaan rajeeyahaa, waxaan arkayay nin wadaad sheegtay oo duraya Sheekh Maxamuudow Cabdulla Cariif kelmado xaqiiqatan sheekha iyo saalixnimadiisa iyo markaatiga adduunkan annagu u joogno darteed. Waxaa hubaal ah shiikhu inuu ahlu janno yahay, inuu saalix yahay. Ninkaasi waa nin cilmi gaaban, waan aqoon diineed ay ku gaaban tahay. Waxaan rajaynaynaa in Allah soo hanuuniyo asagana, culummada iyo ahlu khayrkana iyo islaamka dhammaantiina. Sheekha waxaan u rajaynaynaa uguna duceeyeynaa inuu Allah Jannatulfirdows aclaa geeyo, annaguna markaatida adduunkaan nahay. Aad iyo aad idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.